Waxaad mooddaa saddex dabakaayo oo Habar Jeclo leedahay oo ka furan Yurowi. Proposalka iminka qoro, wallaahi Jineefaa laga soo jawaabaya, Ilaahay igu og, Dear Bogi baa lagu soo qoraya.
Siyaasi Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa maanta wuxuu ka hadlay saddexda xisbi qaran ee ay isku deegaanka ka soo jeedaan, isagoo sheegay inay ka hadli waayaan xaaladda waddanku gale aan midkoodna la arag, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dabakaayo ay leeyihiin Habar Jeclo.
Dee xisbigii oo dowladdii oo siyaasad iyo dalkii ay doonayeen inay madaxda ka noqdaan oo siyaasad xin iyo xaasid siyaasad layaa lagu soo afrogay, meel alla meelay ka hadlayaan iyo meelay ka muuqdaan midna ma jirto. Waxaad mooddaa saddex dabakaayo oo Habar Jeclo leedahay oo ka furan Yurowi, waxba ma dhaamaan. Waxaana waxa keenay inay xisbiyadu gacanta u galaan hal qabiil. Xisbiyadu waxay fiican inay noqdaan xisbiyo qaran. Qaarna dabakaayooyinkaan sheegayaababa kuwa dabakaayooyinka mucaaradka ah waa kuwa macaa kursigaygii cunaye, dabakaayooyinkaasaa cunay, dabakaayooyinka Yurowe.
Maxaad uga jeedaa kursiga baa la cunay?
Ya kursigayga dee waxa weeye anigu waxaan ahaa raggii kacaanka dhaliyey. Kowdhi.
Isbeddelka.
Haa, kursigayguna wuu dhex yaalay Waddani. Dabakaadhnay maaha e dee waxa eg waxba inagu qafilan weli, waxaanaynaan aan bulshadu aanay u bislaan inaynu ka baxno habkii qabiilka oo aynu qaran qabanno. Dowladdan imika dhisani odayaal baa gacanta hayay oo Ciro u keenay oo qabiil baa lagu waa saami qabiil iyo waxbay ku fadhiyaan meesha. Laguma xulan aqoon, caqli, wax noocaasa, xataa degaan kuma salaysna. Waa odayaal madax dhaqameeda ayaa gacanta hayey. Qoro, wallaahi Jineefaa laga soo jawaabaya, Ilaahay igu og, Dear Bogi baa lagu soo qoraya. Nin heerkaa gaari karayaana kuma jiro macaa wasiirada.
Ma doonatay oo madaxweyne ma u tagtay oo kursiga ma doonatay adigu?
Kursiga dee madaxweynaha ismabaan lahay, uu kaa tegey. Waxaan islahaa madaxweynaha malaa aqoon baa igu dhinayde, wuxuu moodayay baan isiri madaxweynuhu inan yaroo iskala socda. Ninkii dhammaaye dalkan proposalada u qori jiray queue bay igu jireenba, queue Carabi iyo Ingiriisida isugu translate garaynaya oo halkaasay macaa dadka ismehersada xaakinku shaabadunbu ku dhufan jiray, anaa tasdiiqi jiray.
Laakiin dad badan waxay
Waxa aqoontaydii oo dhan inta laga dulbooday.
Dad waxay isweydiinayaan Bagi markuu leeyahay professoradan qoraa.
Cayaar kubadhi.
Mala xagga Ingiriiska ku fiicnaa, Carabida ma taqaan iyadana?
War waxaan ku yidhi dadka isguursada anaa tasdiiqi jiray, Carabida iyo Ingiriisida aan isku soo turjumay waa la helaya. Waan soo bandhigi karaa, wallahi inaan saxaafadda u soo bandhigo waxaba. Eeg, innagu xoolo dhaqataynu u badannahay. Qofka aqoonta leh wax lagala codsanya ma jirto, cadow badan buu leeyahay, waa sidaa.
Waxaan u fahmay in kursigaa ardayda Waddani buu dhex yaalo, mujaahidiin si usoo halgamay baan ka mid ahay, in qof deegaankaaga ku fadhiyo aad
Haa, wuu ku fadhiyaa, haa, wuu ku fadhiyaa. Waxaase watay dabakaayooyinka mid ka mid ah.
Xisbiyada.
Ha, dee xusbiya ha noqdaan, may ka jawaabaan. Eg, waa la soo weeraray qaranka, soo maaha? Politically baa loo soo weeraray.
Siyaasad.
Attack, ha, politically attack baa dalka Somaliland maanta lagu hayaa. Dee waxaadna sheeganaysaa xusbi qaran oo siyaasadeed.
Dad badan oo hadhow ku daawan doona waxay odhan doonaan Bagi waxaasoo hadal ka keenaya in saddexda xisbiya uu sheegay mid aanu xilka hayn oo ay is hortaageen markaa isku deegaankii.
Horta anigu dee waaba aniga xil kamaba doonayo, sababtoo ah xilkaan doonayo wuxuu ahaa xisbiga markuu qofku soo galo oo soo halgamo oo uu qof wax ku oola yahay, waxa weeye dee xukuumad baa lagu gaadhaa oo xil baa lagu qabtaa. Xukuumaddii dee Waddanina kuma jiro. Xusbi kaloo mucaarada waxaan ka doonaanaa waa waaliba lay dhegaysan maayo, waxba lamaan hadhin markii aan u dagaalamayn oo Cabdiraxmaan Ciro kursiga fadhiisto. Waxaan ahaa ninkii ugu khatarsanaa ee ay Kulmiye maalin walba baayici jireen ee odhan jireen, war waxaad yeeshaa, waxaan halkaas suug baa nagaga soo dhacaya, waxa niman badan baa lay soo diray.